Baa dhismata, infrastructure-kaa dhisma, dadkuna waxay dhistaan properties. Hadday xasilooni jirin, intaasoo dhan ma jirto. Xasiloonidaa keenaysa. Waxaan rabaa siyaasaddu markay ay ka baxdo, dadku ay helaan siyaasad degan oo loo dhan yahay, ayaa waxaa loo gudbayaa horumarka. Laakiin horumar ma imaan karo ayadoon xasilooni siyaasadeed, amni dadka ka yimaado oo positive peace uusan imaan, ma imaanayso, walaalayaal. Waxaan rabaa oo kale inaan caawa u hambaliyeeyo musharax madaxweyne Cabdi Faarax Shirdoon iyo xisbiga Heybad Qaran oo halkaa ku soo bandhigay barnaamijka siyaasadeed ee soo socda, ee aan ahayn qodbosiro, ee aan ahayn mid lagula hadlaayo dadka WhatsApp, ee cad ee halkaa yaalla ee naloo ka fadhiyo ee aan rabno berri inaan fulino. Cabdi Faarax Shirdoonna aan rabno inuu nagu hoggaansho barnaamijkaas. Waxaa la rabaa, walaalayaal, Soomaaliya oo dhan baanu ka qaadnay ballan inaanu barnaamijkaas fulinayno. Waxaa nala ka fadhiyaa barnaamijkaas inaan fulino. Waxaan u mahad celinayaa marti sharafka nooga soo qayb gashay, nagala soo qayb gashay xisbiga, launchiga xisbigan ama shaacinta xisbigan iyo shirweynahan koobaad, ay ka mid yihiin xisbiga Himilo Qaran iyo xildhibaanada kale iyo marti sharafka waaweyn. Aad baan ugu mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Cafwan, cafwan. Xildhibaan Kulane aada u mahadsan yahay runtii, hadalladiisa cuslaana